Gobolkan sidaa la sheegay iguma cusba, waa gobol laakiin waayo kala beddelan leh. Waayahan maalintaa joogay iyo waayahan maanta joogaa waa laba dhifrin baa u dhexeeya. Maalintaa xafladi ma jirin, dabaaldeg ma jirin, madaxnimo ma jirin, xil isku wareejin ma jirin, wada tashi ma jirin, wax maamul ma jirin, ee wuxuu ahaa wax iska riixid bay ahayd. Markaa maamul aan qabiil ahayn ee maamulkii Soomaaliyeed oo cid walba lahaa oo degaan walba ka soo jeeday, degaan walba wuu ka soo jeeday maamulkii Soomaaliyeed ee cid gaara muu ahayn, ayaa waxaa loo arkay inaanu ahayn maamul dalkan sii xukumi kara iyo dadkan. Taana waxaa la go'aansaday oo rag dad ka mida dadka reer Somaliland ay go'aansadeen inaynu iska durkinno, iska riixno, xukunkaa iska beddello. Haddii laynoo oggol yahay inaynu far ku beddello sida imankaba aynu xukuumadaha ku beddello, dee waynu ku beddeli lahayn, laakiin dowladdii milatariga ahayd waxay diiday in la isbeddeli karo, in dimuqraadiyadi jirto, in xukunka la isu dhiibi karo, in cid kale wax maamuli karto. Markaa milatarigu wuxuu ahaa amar qaado, amarka qaado us buu ahaa, amarka qaado ustaasaa dadku diiday. Halkan waxaa ka hadlay cuqaal fara badan. Caaqilkaan aad hadalkiisa u qiimaynaya waxa weeye waa caaqilkii yidhi waaryaha xaggaana waa laga soo jeeday, xaggaana waa laga soo jeeday. Waa runtii, maanta Somaliland baynu nahay. Waxaanan qiraya raggii reer Somalilandna dhinacayna kaga soo jeeday ee weliba beesha ninkaasi ka soo jeeda u ahaa inay ahaayeen beel jeclo Somaliland markaana ka lahayd, maantana kale. Markii beesha dhexa ay ismaamuli kari weydayna iyagu Boorama intay shir ugu qabteen maamul hufan oo qurux badan oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu hoggaaminayo ka soo saaray bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii markii habarhabarta Burco loo kala fadhiistay iyagoo calamada cadcad sita ku soo kala dhex agoogtay ee iskaayo soo dhex taagay. Welina raggii qaar baa sii nool. Halka shiikhalbeledka aan ka xusaayo Sheikh Maxamed Cali, Sheikh haahey ina Cali Jawhar waa taqaaniin, waa nin qaran weeye, waa nin Somalilantu ku weyn tahay weeye. Muuse Goodaad baa ka mid ahaa odayaashii maalinta calanka sitay cad ee kala hor taagnaa bariga Burco iyo galbeedka Burco. Waxaan aaminsanahay Cali Jaxaamu Jibriilow guddoomiye inaan beesha gobolka degta Gabiley ee degta Awdal ee degta Salal inaan Somaliland cidina uga lex jeclo badnayn baan aaminsanaya anigu. Waxaan kaloon idiin sheegayaa had iyo jeer Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa dadku yaqaanaan inuu beesha SNM ka ahaa. Way ka badnaayeen baan idin leeyahay. Afraad raggii aasaasay bay ka mid ahaayeen. Halkan waxaa fadhiyey guutaliqoo ka kacay Maxamed Aadan Warsame oo taliyaha yagiiya. Dhinacayga waxaa jiifi jiray Durya Cabdilaahi Barkhad Cabdi, wuxuu ahaa nin reer Nuura oo reer Faarax Nuura buu ahaa. Dhinacayguu jiifay, Agabar buu ku soo dhaawacmay iyo caadda SNM baanu ahaa. Miyaa taqaanaa ninkaa? Afraad buu ahaa weligiiba. Waxaa jiray oo dhinacayga jiifi jiray Cabdimadoobe, Allah u naxariisto, isna waa dhintay. Waxaa kaloo ciidankayaga ka mid ahaa Faras, waxay ahaayeen Aadan Yoonis iyo Jibriil Yoonis bay labadaa nina kala ahaayeen. Waxaa weeye rag fara badan oo halganka ka soo qayb qaatay oo degaankaasa baa jira. Waxaa kuu ballan qaadayaa caaqil, haddaad hadalkayga dhegaysanayso, Somaliland cadaalad baynu ku maamulaynaa. Cadaaladdana adigaa lambar one ka ah. Gabilayna waxaad xaq ugu leedahay baad ka helaysaa. Aniguna keligay maan soo halgamine, dalka waynu u soo wada halgannay sidaa Cali Xaamid Jibriil uu sheegay. Ciidanka qaranka markii la aasaasay, raggii ugu halka adkaa, raggii gaadhsiiyey Laascaanood, raggii xuduudaha soo xidhay, gobolka Awdal baa ugu badnaa. Beentayna ma aha, waayo waxaan ahaa ciidankii qarankee ugu horreeyey ee la aasaasay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa ciidankii ilaalada madaxtooyada ugu horreeyey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku ilaaliyey xafiiskaan ka mid ahaa. Marka halganka laysu sheegan maayo, laakiin SNM waxay dhashay Somaliland bay dhashay, Somaliland bay dhashay. Somaliland baynu maanta wada leenahay, Somaliland baynu ku midaysannahay, Somaliland baynu ku wada shaqaynaynaa. Sow sidaa ma aha? Waana u simannahay. Waxaan xusayaa reer Gabileyow.
Maantana waa waayo oo rag baan la shaqaynayaa, shalayna rag baan la soo shaqeeyey fara badan oo Gabiley ka soo jeeda. Abiib Duuriyo Nuure xaajiyadiisa halkaa fadhido, Allah u naxariisto, ayaa ka mid ahaa. Mahad Cali Faarax baa ka mid ahaa. Yaxya Xaaji Ibraahim baa ka mid ahaa. Maxamed Jaac Bookh baa ka mid ahaa. Dhuxul baa ka mid ahaa. Raaga Bidaar baa ka mid ahaa. Ragga aan tirada lahayn ee aan la soo shaqay, Jirif baa ka mid ahaa. Boqolaalkaa ninaan idiin tirinayaa Gabiley bay ka soo jeedeen, waana raggii tan keenay maanta aa ku faraxsantihiina ku dabaaldegaysaan. Kuwaasaan la soo shaqeeyey. Maantana Maxamed Cabdilaahi Jaac Bookh oo inamadayda leeg baan la shaqaynayaa. Waxaan la shaqaynayaa Kaltuun baan la shaqaynayaa. Waxaan la shaqaynayaa Shucayb baan la shaqaynayaa. Mukhtaar baan la shaqaynayaa. Wasiirkii halkan ka kacay, wasiir ku-xigeenkii deegaankaan la shaqaynaya. Dhammaan dadka Gabiley, Cali Xaamud Jibriil baan la shaqaynayaa. Dhammaan dadka Gabiley ka soo jeeda, qoladay doonaan ha ahaadaan. Daawuud baan la shaqaynayaa oo xafiiska itixaamaadka ah oo degaankan ka soo jeeda. Dadka dega baan xitaa kala aqaanaa. Hamoodina inaad ibadowsanaysaan Jibriil Abakarow. Idinkaan idinkala qaban doonaa, cadaalad baan idiin samayn doonaa. Halkanaa laga sheegay awowgay Faarax Saweyne wuxuu yidhi: gartu sodogna ma taqaano, seedina ma taqaano, laakiin gar Ilaahay bay taqaanaa. Gartaa Ilaahay taqaana baan idinku garnaqayaa, waana idinku meel marinayaa insha Allah. Idinkuna qaata baan idin leeyahay. Inaade waxaan leeyahay, ku soo gebagabaynayaa, anigu dadka reer Gabiley ansaar baanu aqaanaa. Halkan rag baa ka warwaraya oo le reer Gabiley sidanay yeelaan, habeenkii bay faqaan, waxaanay sameeyaan. Waar taa waxba kama jiraan. Ninuunbaa beri yidhi hii baan ku lahaaye, maxaa baan ku lahaa? Waar taasi waa dacaayad weeye. Dadka reer Burco waa munaafiqnimo dabarka saa la leeyahay, soo maaha? Sax maaha, ma jirto. Wallaahi xaqiiqaday sheegaan, waayo waan ku soo dhex noolaa anigoo nin dhallinyaro ah. Nin i riixay oo sidaa ii dukiyey ma jiro. Nin waliba gacantuu sidaa ii qaban jiray. Halka horaan barnaamijkayga ugu xusay waayo joog, waxaan ku xusay Obolos, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku xusay Muuse Qaasim. Waxaan ku xusay ninka lee Cabdicawl. Waxaan ku xusay ninka lee Cumar Weydax. Waxaan sheegay irbaddii la hayey sidii asxaabtii afartii qodaalka ahaa ee aanu halkan ku wada dhaawacnay in iyaga loo diiday in lagu mudo, oo aniga Yaxya yidhi isaga ha loo hayo shanta irbadood. Maqaamka Cali Bayle ayaan jiifay. Sow taasi gobonnimo maaha? Waa gobonnimo. Maalintaasaa layga eexan lahaa haddii eexi Gabiley ka jirto. Maalintaasaa layga tegi lahaa haddii Gabiley lagu kala tegaayo oo qofka jilicsan laga tegaayo. Reer Gabiley waa gob baan leeyahay. Horena barnaamijkayga waan ugu daray. Waar Wajaalaya idinla lahaa, dergado yaryaroo dhaxani ka dhacaysaa bay ahaayeene. Maantana waa caasimad, waa ganacsi, reer Somaliland oo dhan baa wada jooga. Miyaa aragteen Cumar Aadan iyo reer Cabdi sheeganaya oo le annagaa le nooga guura? Yaa arkay? Waar xariir baa tihiin oo waa idin ogahay oo waan idinla shaqaynayaa oo dhaqankaan la shaqaynaya oo siyaasiyiintaan la shaqaynaya oo culimmadaan la shaqaynaya oo dhallinyaradaan la shaqaynaya oo haweenkaan la shaqaynaya oo bahda saxafaddaan la shaqaynaya. Waxaan ahay dhaqan yaqaan oo dhaqanka waan aqaanaa, oo waxaan ahay siyaasi oo waxaan ahay xusbiyahan oo sida xusbiyada loo maamulo waan aqaanaa. Annagaa mucaarad ahay, ragga yagani u dhaqmi mayna sidii qoladii hore dowladdu u dhaqmi jirtay. Dhammaan xusbiyada qaranka xafiiskaygu waa u furan yahay, saacaddaa doontaan baa iman kartaan. Xusbiyo qaran baa tihiin, tan la ysugu xoog sheegan maayo. Wada waxaa la wada leeyahay waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, biyaha, adeegyada bulshadana dhammaan waa u simanay, mucaarad iyo muxaafid. Kursigaynu ku kala riixanaaye oo waa weelaynu wax ku shubannaa xusbiyaduye. Asalka maaha dowladnimada asala, wada dhalashada asala, gobolnimada asala. Gobol gobol baa loo tartamayaa, soo maaha? Anigu tartanka idinla hadhi maayo, idinku hadhina reer Gabilayow. Anigu tartanka idinla hadhi maayo. Cali Xaamud waxa u sii hanjabay ninka layahay Yoonis. Waa runtii, waan xiijinayaa kuwa Habar Jeclaan xiijin doonaa ee laga cabanayo layidhi gobolka Gabiley bay diideen. Madaxweynahaan idinku geli doonaa, meel walba waa istaagi doonaa. Madaxweynaha maanta la doortayna ballanka kama baxo, ballanka kama baxo. Qabiilkuna kuma weyna, hanti urursiguna kuma weyna.
Dadka kale qaybqaybintiisa iyo xusbiyeyntuna kuma weyna baan idinku idhi. Guddoomiyeyaasha xusbiyada qaranku madaxweynaha bilaa ballan bay ugu tagaan. Maxamed Kaahin iyo Muuse markay dalka joogeen, aan isku dara labadoodabe, xusbiyada qaranku garoonka may soo dhaafi jirna. Waxaa la odhan jiray bilayska u rasaaseeyo buufiyo, hadhowna jiingad baad jiidhay dhaha ina sulubiya intay shir jaraa'id qabtaan. Laakiin madaxweyne Cirro maalin kasta madaxtooyada marka nabad laga talinayo, marka horumar laga talinayo, Muusena waa u yeedhaa. Wuxuu u yeedhaa maxay tahay madaxweyneyaashii ka horreeyey, wuxuu u yeedhaa guddoomiyayaashii xusbiyada. Maalintii dhaweytay ugu dambaysay waydinkii arkayayoo wuxuu la fadhiyey oo miiska fadhiyey guddoomiyayaasha xusbiyada. Soo runtii maaha? Ma been ba? Ma waxba inoo kala qarsoon? Madaxtooyadu waa u open, way u furan tahay, xafiiskayguna waa idiin furan yahay. Idinku waxaa noqotaan mucaarad dalka dhisaaya oo halka ay boogtu nagaga taallo naga biinaayo noqda, muraayaddaanu isku eegayna noqda. Waxaad tidhahdaan Gabilay laydh bay u baahan tahay, wacan Gabilay biyay u baahan tahay, belle kuu diido, Gabilay horumar bay u baahan tahay, taa ka shaqeeya. Laakiin banka aynu diidno, Wajaale aan diidno, horumarka aan diidno, taa dadka ha ku shaqaynina baan idin leeyahay. Caaqil baa halkan ka hadlay, wuxuu idhi banka Wajaalaha ka hadlin buu yidhi. Banka Wajaale, wallaahi haddaan idiin warramo, mashruuca Wajaale waxaa deganaan jiray qaxoonti, wuxuu soo gaadhi jiray Kalabaydh buu afka ku soo hayey, xaggaana Wajaalu afka ku hayey. Markii dambe dee colaaddu dhacday, qaxoontigii waa la hubeeyey. Madarkaynu foodda ku soo wada hayna raggii halka fadhiyayow, kumaa banka Wajaale wax ka dhacsan karaayey? Dowladdii Soomaaliya kumaa wax ka dhacsan karaayey? Qaxoonti baa la dejiyey, keebaa u diidi karaayey? Waa maya weeye. Maanta tani waa walaalow, waa baryo, waa ina Booq, waa ina Sheekh maxay tahay Xasan, waa maxay tahay Shucayb. Waa laydin baryayaa, waa laydinla tashanayaa, waynu wada tashanaynaa, isu talin mayno, isuna taag sheegan mayno. Sow sidaa maaha? Taasaan idiin ballan qaadayaa. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Gabiley waa xariir weeye. Gabiley waxaan kaga tegayaa, Gabiley waa ansaar weeye. Dadka ma dhibto, way soo dhowaysaa, way taakulaysaa, way caawisaa, way wanaajisaa. Qofkii xumaanaya isagay la jirtaa. Aniguna diyaar baanu ahay inaan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.